Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adaan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiisa badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa aroorteenna. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkeenna waxaa ka mid a Cristiano Ronaldo oo habeenkii xalay tole haafakiyey kooxda kubadda cagta Juventus, warar kale oo ku saabsan caalamka kubadda cagta iyo weliba Liverpool oo saf loo soo galayo, shaxaad baa loo soo doonanayaa oo sidee Arsenal baa ka kow ah, iyagu horyaal waa qaadi waayeen, laakiin waxbay kasoo doonanayaan naadiga kubadda cagta Liverpool. Warar kale oo ku saabsan Toni Kroos iyo xusuustiisii la yaabka lahayd ayaan ku hayaa. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan doorkii Jurgen Klopp xaaskiisa ay ka qaadatay guushan maanta Liverpool ay ku naaloonayso, FA Cupka oo soo noqonaya, Shayaaiin Alxumur oo caawa ciyaari doonta. Wararka iyo kuwo kale suuqii ayaan ka marnayn, Saane heshiiskiisu oo dib u dhac uu ku iman karo. Intaa iyo ka badan ku daawo barnaamijka Maxaa Cusub. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Habeenkii xalay toleha waxaa la ciyaaray kulamo ka tirsan horyaalka wadankaasi Spain. Inkasta oo kooxo weyn aysan jirin, haddana horyaalka Talyaaniga ayaa kulan weyn la ciyaaray oo kooxda kubadda cagta Juventus ayaana ciyaaraysay Don iyo saaxiibadiisa. Aanu ku bilownay horyaalka wadankaasi Spain. Real Betis iyo gooli waxba ku adkaatay Sevillana gool iyo gool bay la dhaaf weyday kooxda kubadda cagta ee Valladolid. Ciyaar xiiso badan oo garoonka Ramon Sanchez ee Sevilla ku dhex martay labada kooxood. Sidoo kale kulan si weyn loo wada sugayay, naadiga kubadda cagta Juventus iyo Lecce ayaa ciyaaray. Haddaba afar gool ayaa lagu dubtay kooxda kubadda cagta Lecce. Cristiano Ronaldo ayaana door weyn ka qaatay kooxdiisa sidii uu caawin lahaa. Don ayaa goolkii ugu horreeyay ka caawiyey Paulo Dybala qeybtii dambe ciyaarta daqiiqadii 53aad, markii qeybtii hore 0-0 lagu kala tegay. Sidoo kale waxaa casaan la siiyey xidiga kooxda Lecce Fabio, iyadoona Higuain, ninka Matthijs de Ligt iyo weliba Cristiano lafsadiisa oo rigoore isagu lagu galay u dhaliyey. Intuba afartaa gool ayay ku adkaadeen kooxda kubadda cagta Juventus. Juventus sidaabay ku adkaatay, islamarkaana hogaanka way sii dheeraysanaysaa. Haddaba Rodrigo, xidiga la yidhaahdo Rodrigo Bentancur, wiilka 100 kulan buu u ciyaarayaa kooxda kubadda cagta Juventus dhammaan tartamadooda idil, waana 23 jir. Paulo Dybala sidoo kale 50 gool buu dhalinayaa oo Serie A-da ah, weliba gurigiisa markay sheekada joogto. Macnaha 50 gool oo marka gurigiisa uu ku dhaliyay ayuu sii marayaa, iyo weliba 82 gool oo isagu kooxda kubadda cagta Juventus iyo weliba kooxda kale ee Palermo uu isagu dhaliyo. 74 lugta bidix ayuu ku dhaliyay. Wiilka isagu waa cajiibo, marka uu shuudo isagu waa la helaa. Cristiano Ronaldo wuxuu ka hortagay 21 naadi, 20 naadi oo ka mid ah waa uu garaacay. Lecce waxay ku noqotay naadigii 20aad ee isagu uu garaaco intii uu joogo kooxda kubadda cagta Juventus. War ninkaa waa dhameeyey, ka waran, koox kaliya baa u hartayba. Macnaha 21kii uu isagu la kulmay, 20 ka mid waa kasoo takhalusayo. Cristiano Ronaldo xalay tole bandhig cajiib uu ka sameeyey. Toddoba shuud buu tuuray, saddex faul buu ku guuleystay, laba chance waaweyn buu abuuray, laba cross, hal caawin, hal rigoore, hal gool, intuba absolutely. Habeenkii xalay tole odagu waa shidnaa, odagu waa shaqaystay habeenkii xalay tole ah. Weliba Douglas Costa bedel baa lagu keenay, islamarkaana markii la keenay toddoba gambis buu isku dayay, toddobadooduna waa wada dhamaystiray. Keliya 38 daqiiqa buu isagu ciyaarayo. Wiilka waa cajiib. Weliba jaanisyada lagu sheegaya golisha isaga ayaa sabab u ahaaba. Cristiano xilciyaareedkan sagaal markaa rigoore ayuu isagu qaatayo. Ha, wiilka waa cajiib. Ciro Immobile ninka 10 gool buu isagu dhaliyo rigooraha, Ronaldo ku xiga oo sagaala. Sidoo kale Domenico ayaa isaguna waxa uu haystaa toddoba rigoore. Cristiano iyo rikooradiisii iyo naadiga kubadda cagta Juventus halkaanu kaga gudubno. beIN Sport, ha, reer beIN Sport waa la bilaabay xalaytole, waa horyaalka wadanka Talyaaniga. Ciddaan ogeyn, xalaytole halkaa baanu ka daawanayna, sababtoo ah baryahan waxaa jiray mugdi dhex maray xiriir kubadda cagta wadanka Talyaaniga iyo weliba telefishinka beIN Sport qolyaha iskale ee Qatar. Sababtana waxay ahayd kadib markii ay dalbadeen xiriir kubadda cagta wadankaasi Talyaaniga lacagihii xuquuqda tabinta, kuwaasoo iyagu ay ka dhaga adeegeeno, waxaana ay dalbadeen in markaa xogaa lacaga laga cafiyo, laakiin waa diiday xiriirku. Ugu dambeyn si hoose baa loo heshiiyey baa layidhi. beIN Sport ayaa barteeda rasmiga iyagu soo dhigay in ay ku faraxsan yihiin in kulamada horyaalka wadanka Talyaaniga mar kale dib loo bilaabayo. Haad waad ka daawan karaysaan bay yidhahdeen. Isla markaana Juventus iyo Lecce ayaa daawanaysa xalatoola, marka waa la daawadayo. Marka waa kaan adiga kubadda cagta Juventus horyaalka Talyaaniga, halkaa waa ka daawan karaysaan hadda kadib.
Lucia de Melo waa hooyada dhashay Brazilianka Arthur Melo, laacib kooxda kubadda cagta Barcelona. Waa isku kacsan yihiin Barcelona iyo wiilka. Isagu wuxuu doonayaa inuu maar sii joogo. Ninkana naadiga kubadda cagta Barcelona madaxda ka ah, ninka la yidhaahdo Josep Maria Bartomeu, wuxuu doonayaa isagu inuu baxo wiilkan, isla markaana uu kusoo badasho xidiga Pjanic la yidhaahdo, Barca la keeno. Sitin ciyaarta maruu ka hadlayay waxa uu duray Arthur Melo, islamarkaana tayadiisu ayuu shaki xoogaa geliyo, laakiin hooyadii ayaa sida saaruuq oo kale barta rasmiga ee Twitterka ay ku leedahay ayay soo dhigtay Lucia de Melo iyadoo ka jawaabaysa hadalka Quique Setien. Waxaanay tiri: "War Ilaahayo," macnaha Ilaahay amarkii oo kale, macnaha hadda ayay bilaabayaan bay yidhahdeen in ceeb ay u yeelaan wiilkaygii. Haa, laacibka ayay doonayaan hadda maaragtay inay ceeb u raadiyaan. Marka waa kaayo. Haddaba xidiga kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Jordan Henderson, xalaytole waa uu ka hadlay. 24 saac buu ku maqnaa isagu. Markaa dabaaldeg iyo weliba se u foofeen ma soo noqoninba sariirtoodii, xalale ku soo noqdeen. Iyagu waa maqnaayeen, si duurka u galeen, hadday soo laabteen. Haddaba 24 sac kadib uu yidhi bartiisa Twitterka buu goor dhaweyd qoraal soo dhigay oo fresh ah. Markuu soo dhigay horaan kasoo dafay. Haddaba 24 sac buu yidhi, 24 sac waxay ahayd 24-ka kuwa cajiiba. Yaa Ilaahay, ma 24-ka saac oo kale qaabkan u dabaaldegnay habeenka ma hilmaami karayna buu yidhi. Waxaan doonayaa fariin inaan siiyo cushaaqda kooxda kubadda cagta Liverpool. Naadigan weyn waan ku faanayaa buu yidhi in aan kabtan u noqdo, islamarkaana aan idinka hogaamiye idiin noqdo. Waan ogahay buu yidhi muddo dheer baad sugayseen koobkan, laakiin hadda waxaa la marayaa waqtigii dabaaldega. Weliba waan sugi kari la'ahay buu yidhi. Waad mahadsantihiin sida aad noogu kalsoonaateen. Waxaa waajiba kulamada hare inaan diradda saarna buu yidhi. Marka taageerayaasheenu waxaan leenahay buu yidhi, you will never walk alone. Liverpool shaxaad baa loo soo doontay. Liverpool hadday wax ku guulaysatay, dad aan waxba ku guulaysanayn baa Ilaahay daba dhigay. Shaxaad bay ka rabaan. Wax ka dhaha idinka. Naadiga kubadda cagta Arsenal baa ugu horeysa, iyagu albaabkay taagan yihiin. Waxa waaye malaha maba ka teginba markii hore waxaa horyaalka dhamaado waan idin siinaynaa wixii maya waa diiday annaga keenahe. Naadiyo waxaa jira haa lacaga ka raba Liverpool. Naadiyadaasi aad bay u fara badan yihiin. Klopp wiilashiisu bandhig cajiib ay sameynaysa, markaan horyaalku fartaa laga saarayba. Naadiga kubadda cagta Liverpool waxaa ka mid ah naadiyada wax ka doonayo Southampton. 3 milyan oo geniga markaasi sterlinka ayaa laga rabaa baa leeyahay. Lacagtan waa lacag abaalmarino, xidigo fara badan bay iyagu kasoo qaateen. Qodobay ku jiri marka xidigan haddii uu horyaal kuu qaado ama koob kuu qaado, intaa baan ka rabnaa, intaa baan ka rabnaa. Lacagihii marka waa u bateen, 3 milyan xoogaa bay usoo mareen, sababtoo ah Virgil van Dijk baa laga soo qaaday, Sadio Mane baa laga soo qaaday, Lovren baa laga soo qaaday, ninka Lallana baa laga soo qaaday. Beeraa uga baxday meesha. Bixiya beesada. Haddaba Arsenal sidoo kale ma liidato. Waxay tiri aniga maxay tahay Southampton lacag la siiyay Chamberlain, ninkaa baa iiga socday tiri aniga hallaysiiya hade. Hull City aa soo hadashay iyaduna kulaha aniga ma ka haray, Arsenal baa la siinaya, maxay tahay anagoo anagaaba uga xaq leh, maxaa rabtiin baa layidhi. Waar dambeedkan balaayada ka dhacda ee Robertson ha idiin soo dirnay annaga. Ha ma sidaaba iyadoo halkaas ay taagan tahay, Charlton baa albaabka soo garaacday. War maxaad ahayd adinkuna? Waaba la iska hilmaamay Charlton. War idinka maxaa idinkana Premier League meenay waa xagga ma jirino. Maya, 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 Joe Gomez ma hilmaanteen? War idinkana xagga may ahaa, saas baa la yidhi. Marka ninkana lacagihii BBA ka rabaano. Arsenal waa inkaarantahay, inkaarmahana waxayd inkaar waa dhaafay, sababtoo ah waxaan kuu sheegi doonaa toddoba xidig haa oo ka tegay naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ee Premier League ku guuleystay. Markay ka tageen oo ku guuleysteen Premier League. Waxaan kasoo bilaabaynaa tan iyo sanadkii 2004-tii, markii iyadu ugu dambeysay Premier League inay ku guuleystaan, horyaalka inay ku guuleystaan markii ugu dambeysay ayay ahayd waqtiga. Haddaba nadiga kubadda cagta Arsenal xidigo dhowr ah ayaa ka tegay, kadibna horyaal ku guuleystay. Sanadkii markaa 2016-kii, 2017-kii waxaa ka tegay ninka la yidhahdo Chamberlain. Sanadka wuxuu ku biiray Liverpool. 2019 20-ka wuxuu ku guuleysanayaa Premier League. Xalay waa dabaaldegay odagu, odagu waa dabaaldegay xalay toole. Waxaa ka horreeyey 2010-kii, 11-kii Cesc Fabregas ayaa ka tegay Barca. Markii uu ka tegay isagoo kusoo biiray halkaa, waa soo laabtay 2015-kii, 2016-kii nadiga kubadda cagta ee Chelsea buu la joogayo, horyaalka buu la qaadayba, horyaalkuu la qaaday. Marka waa ka Blues ayuu isaguna tagayo. Marka meesha inkaar baa ka jirta. Robin van Persie, fiir meesha ceebta adiga, 2010-kii, 2012-kii aa laga tegay halkaas. Marka uu kasii tegayay nambarka 20aad baa la siiyey, horyaalkii 20aad buu u keenay Manchester United, kabta dahabkan hore u qaatay oo kasoo baxaya moogi. Inkaarta halkaas baa inkaar ka jirta, adiga meel kalea u fiirinin. Iyadoo sidaasay tahay, Samir Nasri aan kuu sheegayaa, 2010, 2011-kii halkaa buu kasoo tegay, City buu yimid, horyaalla buu u daldalay. Waa kaasaya, weli ma joojinayo, waa sii wadayaa.
Fiiri wiilka la yidhahdo Gael Clichy, nadiga kubadda cagta Arsenal buu ka tirsanaa, City buu yimid, dhowr horyaal buu u qaaday, haddana uu kula guuleystay horyaalku. Waa kaa meesha rafaad baa ka jira. War Kolo Toure, Kolo Toure markii uu kasoo tegay City buu ku biiray, horyaal buu la qaaday City. Maxaa kaloo kuu dhiman hadda kuu sheega? Hadda weli ma joojinayo Ashley Cole. Arsenal baa garanaya, waa garanaya reer Arsenal. 2005, 2006-dii wuu la joogi jiray, 2008-diina Arsenal markii uu ku biiray 2009-kii bandhig cajiib uu la sameeyey, horyaalka uu ku guuleystay. Marka waa kaayo taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool xalaytoole waxay si weyn uga mahadceliyeen xaaska Klopp. Si weyn bay uga mahadceliyeen. Sababta baa la yidhi, maxaa laga rabaa xaaska? Maxaa keena meeshan? Iyada ma wax tababarta baa la yidhi. Maya, waxay lahayd baa la yidhi fikradda inuu qabto kooxda kubadda cagta Liverpool, sababtoo ah mashruuca naadiga kubadda cagta Liverpool inuu guuleysanayo ayay ogeyd baa ama uu ka fiican yahay ka Manchester United, sababtoo ah Manchester United ayaa dalab u dirtay ninka Klopp ah waqtigii 2013-kii, markaas ay ku doonayeen wiilkan inay geeyaan qalcadda Shayaatiinul Xumar, Masraxul Axlaam, laakiin garoonka Riyada waa laga diidayo. Gabadha ayaa dhexda ka qabata usha, markaasay tiri halkaa looma deynayo, halkaa lama geynayo, haddii kale gogoshaa lagaa horgufaya cawada. Ma sidaaba ah? Intay rabtaa marsideka? Sidaas baa horta odaga uu ku yimid oo gabadhan baa sabab u ahayd ee marka xaaska u u dhaxdaa Jurgen Klopp. Marka way u mahad celinayaan cushaaqda kooxda kubadda cagta Liverpool, ma adigoo kale ayaan ku hilmaamayna bay leeyihiin. War Klopp ayaa noo keenay, waa ducaysantaa bay leeyihiin. Klopp wuxuu xasuusanayaa hadalkii markaasi isagu Philippe Coutinho uu ku yiri habeenkii uu ka tegay kooxda kubadda cagta Liverpool. Waa tugtugeen Liverpool Coutinho. Coutinho ma maqashay hadda idinku? Coutinho yaa la yidhahda, dadka qaarkood waaba hilmaameenba. War Coutinho yaa la yidhahda ku leeyihiin. Coutinho ha laacibkii dheemanka kooxda kubadda cagta Liverpool, balse flopkii kooxda kubadda cagta Barcelona ha iyo Bayern. Ninkan wuxuu yidhi habeenkaasi Philippe Coutinho wuxuu u tegay Klopp, wuxuu yidhi xaqiiqda anigu waxaan doonayaa koob inaan ku guuleysto. Hadalkan buu ahaa sababtii markaasi nadiga kubadda cagta ee Liverpool uu uga tegay, sababta wuxuu yidhi aniga koob baan rabaa buu yidhi, meelaan koob laga helaynin dani ma joogayo. Laakiin Klopp waa la hadlay, wuxuu yidhi sii joog halkan, Liverpool taalla ayay ku dhisi doontaa, ama ku biir Barcelona ama Bayern, waxaad noqon doontaa ciyaartooy iska caadi ah. Haye, hadda ciyaartooy caadi waaba ka hooseeya. Hadda waa maqasheen, ma aragteenba? Ma arkin. Waxaa lagu leeyahay tan iyo waqtigaa uu ka tegey waxay ku guuleysteen Super Koobaha Yurub, waxay ku guuleysteen koobka naadiyada dunida, Champions League ba haddana ay ku guuleysteen, Premier League bay ku guuleysteen. Inkaarta canugii waa lagu riday. Marka odagii kalo bahaabaa waryaha u tag odaga ka ducayso. Horta ma ogtahay inay jireen naadiyo diiday inay u hambaliyaan toddobaadkan? Markii iyagoo 24 sac ka hor Liverpool loo cilaamiyey inay ku guuleysto, waxaa jiray naadiyo u diiday in marka ay u hambaliyaan amaba dhagaha ka fureystay. City oo kale waa aragteen, waa u hambaliyeyso. Chelsea oo kale waa ku turtay, waxay tiri waa hambal, waa mahadsantii camal. Tottenham oo kale waxay tiri ma idinkoo kale ma idinku adkeyn karo. Laakiin laba naadi ayaa jirtay baa layidhi nacayb daran ay u hayaan cushaaqdoodu, waa Manchester United iyo Everton. Labaduba ilaa hadda lagama hayo barahooda bulshada wax fariina ay u dirayaan kooxda kubadda cagta Liverpool. War 24 sac baa kasoo wareegatay, idinka is adkeynta dhaafa reer Manchester iyo weliba reer Everton. Kuwana cadaawad bay ku yihiin mogta, kuwana cadaawad bay ku yihiin. Waan ka sheekeynaba qisadoodu, qaabka labada kooxoodba lagu asaasay. Marka waa kaayo sheekooyin yaable ayay ahaydo, isla markaana caalam kubadda cagta laga yaabay. Haddaba kulamo xiise leh baa jiri doona kulamada maanta. War kubaddii baa soo noqonayso. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa ciyaari doonto FA Cupkii waa tegi doonaayo. Kulamo kale baa jiri doona, xitaa horyaalka wadanka Spain, Athletic Bilbao iyo Mallorca ciyaari doona, Celta Vigo iyo weliba Barcelona oo ciyaari doona, iyaduna ku tegi doonaa faahfaahintooda. Osasuna iyo Leganes oo ciyaari doona, Atletico Madrid xitaa way ciyaari doontaa. Marka kulamada waxay yihiin kuwa horyaalka wadankaasi Spain. Midka kale ee Talyaaniga, Brescia iyo weliba Genoa baa jiri doona, Cagliari iyo weliba Torino iyo weliba Lazio, Viola iyo weliba kulamadaasi way jiraan. Bundesliga xitaa way jiraano, Augsburg iyo Leipzig iyo weliba hal waqti bay soo geli doonaan, maxaa yeelay kaalmaha baa lagu kala xadidaya. Bayer Leverkusen iyo weliba naadiyada kale ee Borussia Mönchengladbach ayaa booska markaa ku dagaalamayo kaalmaha afraad iyo saddexaad iyo Champions League aadi doonta, dood baa ka taagano. Mainz iyo weliba Bayer Leverkusen baa iswajihi doona, Hoffenheimna Dortmund bay wajihi doontaa, Borussia Mönchengladbach iyaduna Hertha Berlin bay la ciyaari doontaayo. Eintracht Frankfurt iyaduna Paderborn ayay la ciyaari doontaa, Freiburgna Schalke 04. Nadiga kubadda cagta ee Union Berlin Fortuna ayay wajihi doontaa, Werder Bremen Köln, Wolfsburgna naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich 10-ka ama 4-ta qadar 30 daqiiqa ayay soo geli doontaayo. Sheeko yaab leh. Manchester United iyo Norwich City FA Cup ka bay ciyaari doonaan 7da fiidnimo iyo qadar 30 daqiiqaha.
Kursigaaga soo qaado, koobkaaga shaaha shubo, meesha halkaa fadhiiso. Norwich iyo Man United markii ugu horreysay ay ku kulmeen baa layidhi FA Cupka wareegga afraad 1993, 94-tii. Shayaadiin Xumar ayaa laba iyo waxba ku badisay waqtigaayo. Manchester United waxay guuleystay baa layidhi 10 ka mid ah 12-kii kulan ee ugu dambeeyay marka ay booqatay Norwich City dhammaan tartamadoo idil. Sidoo kale waxay guuleysatay mid kasta oo ka mid ah saddexdii kulan ee ugu dambeysay marka lagu daro kulankii 3-0 bilowgii xil ciyaareedkan. Sidoo kale Norwich City iyadu waxay qayb ka qaadanaysaa baa layidhi markii ugu horreysay wareegga quarterfinalka FA Cup-ka tan iyo xil ciyaareedkii 1991-kii iyo weliba 92-kii. Marka naadiga kubadda cagta Manchester United waa kaayo. Barcelona ayaa ciyaari doonta 12-ka maqribnimo. Ha, ciyaaruhu xitaa waa issaarsaaran yihiinoo waan arki doonaa sidaan u kala xallin doono haddii uu Rabbi ka noqdo. Mid kastaba falanqayntiisu waa daawan doontaan insha Allah. Haddaba nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa soo horeyn doonta 12-ka maqribnimo. Kulankan wuxuu yahay mid aan sahlanaan doonin. Weliba naadiga kubadda cagta iyadu Barcelona waxay u baahan tahay inay adkaato. Waxaa la tilmaamayaa in 13 ka mid ah 17-kii kulan iyagu ay guuleysanaysa, isla markaana Celta Vigo horyaalkii ay uga hortageen. 8 ka mid ah 10-kii kulan ugu dambeeyay waxaa lagu leeyahay wada ciyaareen labada kooxood ugu yaraan laba gool iyo wax ka badan ayay dhalinaysa kooxda kubadda cagta Barcelona. Ha, garoon kooxda kubadda cagta Celta Vigo baryahan waa ku dhiban tahay. Ha, baryahan waa ku dhiban tahay garoonka reer Barcelona. Is adkeeya haddaad rabtaan horyaal, haddii kale Real Madrid waxa waaye waa ogtihiin sanadkan iyadu waa kacsan tahay, waa sii socdaan leh. Idinkuna hadde waa dagaalamaysin. Marka hadda haddaad hogaankaba haddaad hadiyeyseene horyaalka, haddaad wax hadiyahaysiin, xataa kulanka ugu dambeeya nooga dhiga, sababtoo ah saan haddii wax ku socda habeen kasta xiisa aan leedihiin, habeen kastaba xiisaad leedihiin. Maxaa yeelay annaga waxaan rabnaa in habeen kasta laysjiido, kala baxa kulanka ugu dambeeya uu noqdo. Idinkana waxaad rabtay mid kastaba wuxuu rabaa kooxdiisa in habeenka caawa ay kala baxdo. Real Madrid waxay rabtaa caawa inay markaa iyagu ay ku kala baxaan oo Barca Juglas iyo iyagu saddex dhibcood iyagu ay helaan, ay badiyaan, ay gudbaan. Laakiin kuwa kalena waxay rabaan si lamida naadiga kubadda cagta Barcelona habeen dambe Real in la garaaco, iyaguna ay markaa hogaankooda soo xishtaan. Laakiin annaga waxaan rabnaa habeen kasta in la isku riixriixo, midana badiso, midana badiso, habeen kasta loo fariisto. Saas waa saasa xiisuhu ku jira kulanka ugu dambeeya sheekada final noqoto. Marka waa ka waan arki doonaa. Isla markaana Toni Kroos walaalkii wuxuu ka sheekeynayaa finalkii Champions League ee 2012-kii Chelsea ay ka qaadayeen. Ninkan guriga markuu tagay, baashii kululeed baaba tabar looga waayay. Ninkan waa shubanaa le, maanta dhan waa cabaya, waa shubanaa le, waa cabaya le, wax lee loo shubaya. Markii ninkan laga yaabay walaa qadradiisa waxay tiri walaalkiisa wacday, warkaaligay tiri, kaale kaale, ninkan gacanta laga qabtay tiri, ama ambulance loo waco, dhakhtar baa la wacayaa baa la yidhi. Dhakhtar markaas xaalad nafsideed ka eega ninkan. Heer wuxuu gaaray baa la yidhi ninkan xaalkiisuba markaa baashii siduu u cabayey waaba ku waalan gaaray oo habeenka Chelsea waa ka jijiibiyeen marka kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United wuxuu sheegay isagu inuusan garanaynin qiimaha maamul kooxda kubadda cagta Manchester iyagu ay ugu talagaleen suuqa inay geliyaan, isla markaana xidigo ay kula soo wareegaan. Ed Wood, idinkoo ninkan iska burin reer Manchester, ninka la yidhaahdo Ed Wood, ninka waa la degay kooxdo, ninka habaaran dhibkaba meesha isaga ku hayo. Naadiga kubadda cagta Manchester United ilaa hadda lama hubo baa la yidhi marka lacagaha qiimaha suuqa la gelinayo. Marka sidaas buu leeyahay Solskjaer. Naadiga kubadda cagta Leipzig waxay leedahay heshiis baan ugu darayaa Schick, ninka waa wiil cajiibo. Naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich waxaa leeyahay waxaa dhici karaysa 2020-ka inay heshiiska dib ay u dhigto, sababtoo xidig heshiis bay la gaareen. Naadiga kubadda cagta Bayern waa markaas iyadu waxay leedahay 40 milyan qaado. City waa iswareynaysaa, waxay leedahay 90 milyan kan haddii kale bax. Roma waxay wadahadal la furaysaa xidiga Edinson Cavani. Calcio Mercato ayaa saaka ku waramayso ninkan. Marka naadiga kubadda cagta Roma ayaa doonaysa waa Edinson Cavani. Guendouzi waa uu handadaya Arsenal, wuxuu leeyahay waan ka baxaya Manchester United, Inter, Juventus iyo weliba kuwa kale ayaa doonaya. Gudaha barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah. Salaam.